Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qadarinta qiimaha leh, meel kastoo kusugantahan, waxaa ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Taariikhda ata 8-da bisha lamaad ee 2019-ka. Qodobada wararka daawo doontana may ka mid ayana: adeeg caafimaad oo lacag la'aan laka furi, iyadoona laku xusay adeega 8-da Febraayo darteeda oo liinsuubi. Howlgal laxkaqabadii maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhihi degmada Bariire. Jabuuti iyo Masar oo ka wada hadaleen horumarka dalka Soomaaliya. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 2 sano jirsati iyo waxyaabaha gaarka iyo qabati. Qodobadaas iyo qodobo kale ka daawan doontaan. Haatan ha ka dhowaada warkii oo fidsan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Baare ayaa sheegay in howlgalkii ka dhig deegaanka Bariire ee lahakaqobadii maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo hub iyo wadadeen. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka warami warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee sheegay in ciidamada qalabka iyo fashilan weeraro iyo maleegeen kooxda Al-Shabaab, gacantana ha ka dhigan xubno ka mid ah argagixisadaasi. Waa sida hadalka andhigay. Howlgalka iyo habeen ka hor kusuubiyan ciidamada deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale laka burburiy goobo iyo hakamaleegeen qaraxyo iyo xagardaamin ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed. May sidoo kale la sheegay in ciidamada haatan iyo gacanta ka hayan afar qof oo ka mid ah ururka Al-Shabaab, hub iyo waxyaabo qaraxayan, kuwaas oo xilligaas iska diyaariyayan in iyo qaadan weeraro iyo kuwaxyeeleen ummadda Soomaaliyeed. May sidoo kalena sheegana in cadaaladda marsiin doonaan. Gudoomiyaha Maxamed Ibraahim Baare ayaa sheegay in iyo argagixisada ku xoreeyeen deegaano badan oo ka tiirsanyan xeebta, gaar ahaana dhulka ndhexeey magaalooyinka Marka iyo Muqdisho. 2 sana ayaa ka wareegatay markii madaxweynaha dalka Soomaaliya lindooradii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 8-dii bishii Febraayo 2017-da iyo madaxweynaha lindooradii Farmaajo usoo 23-kii isla bisha ra-iisul wasaare magacaawi Xasan Cali Kheyre. Dadka dhaliisha kuwada waxqabadka dowladda iyo sheegan inay jiraan waxyaabo badan dowladda iyo kagaabadii, mayna sidoo kale qabashada sida arrimaha ammaanka iyo dastuurka, halka dhanka kalena jiraan waxyaabo badan oo horumar ay xukuumadda iyo ka tallaabsatay. Haddaba 2 sano kadib iyo maywa waxyaabaha xukuumadani iyo ku bedelinta xukuumadihii hore jireen? Khilaaf la'aanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Tan iyo markii 23-kii Febraayo 2017-da uuse madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ra-iisul wasaare magacaabi mudane Xasan Cali Kheyre, ma jirna khilaaf muuqada oo ha ka dhex dhaladi lamadaasi mas-uul ee anka sarsareeyaan dalka. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa si dhow an wada shaqeeyeen iyo oo farageliyayeen iyo oo goobaha fagaarayaashana ka sheegeen sida iyo anka go-anta inay xoojiyaan wada shaqeyntiyo xukuumadda. Xukuumadihii tan iyo ka horeeyeen yaa ka bilaawta dowladii oo madaxweynaha ka ahaaya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Tan iyo markii xukuumadda haatan jirta iyo talada dalka la wareegtay iyo amay sidoo kale kulamo badan iyo wada shaqeyn isdhexmarina dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo laka hadali arrimo iyo ka mid ayin ammaanka iyo qaybsiga kheyraadka. Hase ahaatee dhanka kale iyo may jirtay khilaaf muuqada oo hadhexgali dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaas oo mar dambena horseedi in maamul goboleedyada iyo sheegan in xiriirka wada shaqaynta unjaran dowladda dhexe. Khilaafka lamada dhinac ayaa sii xoogaysadii iyo sheeni in dowladda Soomaaliya faragelin toos ah iyo ka qaadi doorashada maamul goboleedyada qaar iyo madaxda anka dhigto mas-uuliyiinta iyo taageersanyan arrintaas oo ka dhex hirgeli maamulada qaar. Xukuumadda dalka Soomaaliya iyo dalka kuburiyadii 2-dii Janaayo ee 2019-ka ergeygii gaarka ahay ee Qaramada Midoobey inqaabilsanaayay Soomaaliya Nicholas Haysom, iyadoo ka eedayti in USA faragelin qaawan USA kahay madax banaanida dalka Soomaaliya. Go'aankan iyo dad badan ka tilmaamin mid dhiiran marka la infiiriyo dhowrka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo xilligii dowladda hore qayb ka ahay go'aanada siyaasadeed iyo amni ee dalka Soomaaliya. Mr Haysom iyo sidoo kale buriskiis may wax yar uun ka horeeyey markii war qoraal ah USA xafiiskiisa ka baxi oo ka hadali.
Doorashadii ka dhiiday maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo xarigii Sheekh Mukhtaar Robow oo ka mid ahay musharaxiintii intaaganaayeen hoggaanka maamulkaasi. Nicholas Haysom ayaa sidoo kale qoraalkiisa ka sheegay in dowladda federaalka iyo faragelin toos ay ka hayta doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyoona mas-uul ka eta rabshadii dadka badan iyo ka dhimadan ee ka dhiiday magaalada Baydhabo, arrintaas oo dowladda Soomaaliyeedna eed iyo eed inqoonsatay. Si kastaba ahaatee, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo ogolaatay in ergeyga cusub ee la magacaabo Soomaaliya iyo bedeli doona Nicholas Haysom. Tallaabadan ayaa ahayti mid ugub ah, iyadoo xukuumaddii tan iyo haatanka jirti oo ka horeeyeyti an anka dhiirana tallaabo oo caynkan oo diblomaasiyeed heerkaas roogta dalka linkburyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Sameeh Shokri yaa sidoo kale dalka Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf iyo shalay ka wada hadaleen ammaanka Badda Cas iyo xaaladda waddanka Geeska Afrika. Lamada mas-uul iyo ka kulameen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, xilli iyo iska diyaariyayeen shirka wadamada Midowga Afrika oo dhowaan ka dhihi doona halkaasi, sida daabacoy jariiradda Anadolu. Sida la sheegay warxa ka saartay wasaaradda arrimaha dibadda Masar iyo sidoo kaleba laka sheegay in lamada nin iyo ka wada hadaleen xaaladda nabadgelyada ee Bariga Afrika, xiriirka Jabuuti iyo Eritrea, horumarada ka jira Soomaaliya iyo Yemen iyo arrimaha amniga ee Badda Cas. Lamada wasiir iyo sidoo kaleba diiradda saaren muhiimadda lean ilaalinta iyo xasiloonida gobolka iyo Badda Cas, iyo isla qaada dhigan sidii liin hargeli lahay barnaamijyo horumarineed ee wadajir ah oo Soomaaliyana ka qayb eta arrimahaasi. Soomaaliya iyo door muhiim ah ka jirta xasiloonida iyo horumarka wadamada Geeska Afrika, mayna sidoo kale haatan ka socdo ee isbedelo laka dardargeliyey isdhexgalka iyo kobcinta dhaqaalaha gobolka oo laf iyo dhabar eta dalka Soomaaliya. Daawadayaal, intaas ayaa ka gabagabeen warka maanta siinka targalni. Warkana warkan war lamid intii kulma doon maysiinane, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta ka beeganta taariikhda 8-da bisha Februaayo oo ka asteysanta sanad guuradii lamaad ee ka wareegtay doorashadii madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo may sidoo kale ka bilaawatay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho bixinta adeega caafimaadka oo bilaash ah. Xarumo laka dhadhajiyey sawirka madaxweynaha Farmaajo iyo kooxo kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir oo dadka aan ka suubiyaayeen baaritaano caafimaad iyo daaweyn bilaash ah. Goobo dhowr iyo dhowr meel iyo kiyaalan magaalada Muqdisho iyadoo ka socota baaritaanka caafimaadka lacag la'aanta, iyadoo dadkana safaf anka jiran sidii iyo link daawey lahaay.